Soo dhawaada cabitaankan aada ujeedaan. Kow, haddaad tahay qof iscaataynaa, wuu ku caataynaa. Labo, wuxuu sameynaa, asxaabta qaaliga, difaacaaga ayuu xoojinaa. Haddana wuu ku nafaqeynaa, wax badan oo nafaqa aan ku darnay. Marka waa ka heli doontaan. Aan videogeena gudagalna. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qaaliyaad, cabitaankeena wuxuu ka kooban yahay waa inu tusaa, weliba waqtiga qaboobaha waa inagula talinaa. Kow, waxaan waayay sanjabiil. Sanjabiisha waxyaabaha waxay tahay baruurta guba ayay kamid tahay. Haddana qandha haday ku haysa way kuu fiican tahay, fayrasyada markay jiraan way kuu fiican tahay, difaacaaga koray usoo qaaday, waxyaabaha qandhada jabiya xataa kamid uu yahay. Marka sanjabiil ama fresh ahaato, cabitaan hadda ka hor iyadoo oo aan fresh haynaan kusoo sameeyay. Liin dhanaan, vitamin C, waxyaabaha dadka caateeya waa ogtihiin ay kamid tahay. Dadkeena badanaa caato yahay, maanta dhan bariidka way qaridaan, liin dhanaanta bariidkay ku darsadaan. Laakiin gastriga hadaa qabtid, walaasheeda, waxyaabo badan iska ilaali, caafimaadku nicmo waaye. Marka hal xabo, aniga cabitaan badan ma sameynayo, hal xabo liin dhanaana soo diiraa, waa soo jarjaraa. Liin bambeelmo, liin macaan, liinta nooca haysatid aa soo qaadanaya. Tan kale, cabitaankan waa badsan kartaa, asxaabta, waa dhigan kartaa hal wax markaad ka reebtid. Marka liintana waa soo jarjarayaa, ayadana waa soo diiraa. Waxaa kaloo soo qaadana, asxaabta qaaliga, wax loo yaqaano toonta. Iska ilaali, weligaa toon halliqin, meel bay kaaga dhigi kartaa, way ku gube, laakiin waa calalin kartaa, wax waa ku darsan kartaa. Saxaabta, kan waxa waa salarka geedka laga sameeyay, asaga dhan biyo waaye. Markaa iscaateynaysid wuu kuu fiican yahay, salaatadiisa ku dadaal. Haddana maqaarkaaga biyo u baahan yaho, maasha Allah, quruxu kuu noqona. Waxyaabaha biyaha ku jiraan jirkaada u baahan, nafaqana waaye. Marka kow, waxaan ku shubayaa salarka, waxaa u taqaaniin liintii aan soo jarjaray. Sidoo kaleeto waxaa loo yaqaano liindhanaantan aan ayadana soo jarjaray. Maxaa kale? Waxaa dhan aan kusoo shuba aan soo jarjaray, sanjabiishii, toontii, wax kalena waan kusii daraa. Asxaabta qaaliga, page-ka follow dhahaya. Waxaan waxa waaye, maasha Allah, waa huruud. Hadda dadkeena waxay u badan yihiin markasta, Ilaahay ha caafiya, waxay aadaan Hindiya. Waxaa kas ayadoo qalalan oo fresh lagu shiidaa. Marka gabar u dirso, qof u socda, weligaa waxa oo suuqayaal kalarkaa soo qaadan. Waxaan waxa waaye, saxaabta, wax yaroo waxaa ku daray waxa loo yaqaano sinsim, maasha Allah, calcium, lafaha kuu dhismaayo. Malabaan ku daraa, malabka sokor uguma daraayo, biyaha ku daraaya. Ee malabka asagaaba nafaqa ah, wax ka maqan male cabitaankan. Wax kalena waa ku daraa. Saxaabta, weligaa waxaa isticmaashaa xabatul baraka, waaba wax sunnada, wax kastoo sunnada ku qoran rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, weligaa isticmaal. Waa soo shiidaa cabitaankan, inama caadi ma ahan. Kow, difaaca waa kuu dhismaa, jirka quruxuu kuu noqonaa, wuu ku caataynaa, hada iskama kaa caateynayo. Waxaa la dhahay shan berina shiikh laguma noqdo. Asxaabta, maxaa kaloo sameynaya? Waa soo miiray cabitaankan. Marka waxaa la dhahay shan beri shiikh laguma noqdo, waa inaa asxaabta socotid, waa inaa aad waxyaabaha oo ku cayilinaya iska yareysid, waa inaad la imaatid. Marka cabitaan keliga kuma caateynayo, alwaqaayatu khayr min alcilaaj waa la dhaho. Haddana wuxuu difaacaaga wuu dhisaa, hargabka waa waxaad u noqonaysaa qof oo awood la noqonaysaa. Ilmahaaga si adii cab dhalaan kusoo shuban kartaa. Hadda tan iyo caawo ilaa maanta wuu ku ooli karaa, waayo waxaan ku darnay salar. Laakiin salarka haddaa ka reebtid, 2 beri 3 beri wuu ku joogi karaa. Koob yaraa ka cabay. Marka ma aha cabitaankii qacqaca laga siin jiray, cabitaankan waa daawo camal. Koobkaa yarkaa ilmahaaga koob yara sii, maasha Allah. Markaa dhowr saac joogtidba koob yara ka cab, adiga dhan maasha Allah awooda yeelane. Haddana maasha Allah, waxaa waaye difaacagana wuu dhismaa. Saxaabta qaaliga, videoga like dhahaya, sii share gareeya, comment ka buuxiya. Intaan video kale ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.